النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suuratu Muxamed. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu rumeeyey, lowlaa nusilat, hallaa nusilat, maa la soo dejiyo, maxaa loo soo dejin waayey, suuratun, suurad jihaadka ka hadlaysa oo jihaadna laku farayo. Faidaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad jihaadkii ka hadlaysa, suuraddaasoo muxkamatun, macnaheeda la sugay oo aan la nasakhin oo lagu camalfalayo, oo wadukira la xuso, fiiha, suuraddaa dhexdeeda, alqitaalu, dagaalkii lagu xuso, gaalada in lala dagaalamo la yska dhiciyo, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, waa maradkii nifaaqa iyo shakiga ah. Waxaad arkaysaa yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi, kii lagu daboolay eegitaankiisii oo kale, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay, sida qof sakaraatulmowtkii uu hayo oo kale oo indhaha ka garalacsiinaya, saasoo kale ay kuu soo eegayaan baqdin darteed. Allah wuxuu yidhi: fa awlaa, halaag iyo balaayo ayaa lahum, kuwaas u sugnaatay. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala inta nabadda lagu jiro dadka qaar baan laga fadhiyi karin. Hadhow goorta arrintu ay adkaato, dagaal yimaado, meelay ka baxeen la waayayo. Dadkii muminiintaha qeyb ka mid ah waxay odhanayeen: Ilaahayow, maxaad suurad noogu soo dejin weyday jihaadkana laku farayo iyo gaalada inaan la dagaalanno? Sidii marka markay dhacdo Ilaahay uu suurad soo dejiyo oo suuraddii jihaadka lagu sheego oo gaalada iska dhiciya la yidhaahdo, muuminiintii shalay lahaa maxaan ku yidhaahdaayey maa la soo dejiyo suurad jihaadkana laku faray gaalada aan la dagaalanne ayaa kala qaybsamaysa. Qayb haddii arrintiibay ka dhabaynayaan, min almuminiina rijaalun sadaquu maa cahadullaaha calayh, jihaadkii dhab bay u gelayaan. Qaar waxaa jira quluubta ka jiran oo munaafiqiin ah oo fulaynimo ay ka badatay. Kuwaasna shalay markay lahaayeen jihaadkii mana laku waajibiyo, maanta jihaadkii markuu yimaado way baqayaan, fulayo wey, way ku soo eegayaan baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida qof naftu ay ka dhacayso oo kale indhaha uu kugu soo eego kuwo la mid ah ayay kugu soo eegayaan, waa kaa indhahay ka galalacsiinayaan cabsi darteed. Allah wuxuu yidhi: wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu rumeeyey. Markaa waa la wada fiican yahay. Lowlaa nusilad, hallaa nusilad, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad, macnaha jihaad ka hadlayso, jihaadna laku farayo. Faidaa unsilad, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, macnaheeda la sugay oo macnaha aan la nasakhin oo ee lagu dhaqmayo, lagu camalfalayo, oo wadukira la xuso, fiiha, suuraddaa dhexdeeda, alqitaalu, jihaadkii la xuso, gaalada in lala dagaalamo, dadkii waa kala qaybsamaya, munaafiqiin baa soo baxaysa. Ra'ayta, waxaad arkaysa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro, kuwa qalbiga ka jira waa munaafiqiintii. Maradkaani waa maradu shubha, midka xagga caqiidada qofka ka gala weeye, kii xagga shahwada ah laga hadli maayo. Kuwa waxaad arkaysaa yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi, kii lagu daboolay eegmadiisii oo kale, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay. Qofka markii naftu ay ka dhacayso indhaha waa isaga isdhaafiyo ka garalacsiiya, Saasoo kale wey, fulinimada intay ka baratay si fiican xataa kuu eegi kari mayaan, saasay indhaha kuu warwareejinayaan cabsi darteed. Allah wuxuu yidhi: faawlaa lahum, faawlaa hoog iyo dhibaato ayaa lahum kuwaa u sugnaatay. Faawlaa lahum tafsiir wakaas. Culimmada qaarkood waxay raaciyeen faawlaa lahum daacatun wa qowlun macruuf. Faawlaa lahum sida hadda aynu sheegnay, haddii loo daayo kuwaa halaag baa u sugnaaday, warku halkaasu ku istaagay. Daacatun wa qowlun macruufun, markaas waa inaad u keentaa hadde khabar, waa inaad u keentaa daacatun daaco, wa qowlun iyo hadal, macruufun oo la yaqaan ayaa khayrun lahum u khayr badnaan laha. Ama khabar intaa ka dhigtid mubtada markaad usoo qadar oo waxaad tidhaahdaa waajibkoodu ama sida laga rabay waxay ahayd daacatun wa qowlun macruuf. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fa wlaa waxaaba faacil u aba daacatun, oo macnu markaa wuxuu noqonaya fa wlaa waxaa u habboonaan lahayd lahum iyaga daacatun daaco ay Ilaahay toos u adeecaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa qowlun iyo hadal inay ku hadlaan macruufun oo la yaqaano xaq ah. Sidaasaa uga fiicnaan lahayd oo uga habboonaan lahayd inta ay jihaadka ka cararayaan oo ay fulayoobayaan. Allah wuxuu yidhi: faidaa cazama, marka uu go'o, alamru taladii ay go'do, go'aankii jihaadka marka la qaato, waajibkoodu wuxuu ahaa inay ateecaan. Suuraddan marar badan waxaa ku badan xadafka jumalkii qaar ka mida la goynayo, laakiin meesha laga fahmayo. Faidaa cazama, markii uu go'o, alamru taladii markay go'aan noqoto oo taladii jihaadka la qaato, waxaa u fiicnaan lahayd inay jihaadkii galaan oo amarka ay qaataan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falow sadaquu llaha, Allah hadday u run sheegi lahaayeen markaas, lakaana runsheegiddaas ayaa khayran u khayr badnaan lahayd lahum iyaga, ay lakaana sidquhum, runsheegidoodaas ay Ilaahay u run sheegayaan oy daacadda u yihiin ayaa khayran khayr u ahaan lahayd lahum iyaga, laakiin lagama helin. Ilaahayna run uma aanay sheegine, jihaadkiibay ka cararayaan. Falow sadaquu llaah, Allah hadday run u sheegi lahaayeen oy daacad u noqon lahaayeen, lakaana sidquhum ayaa khayran mid u khayr badan ayuu noqon lahaa lahum iyaga. Allah wuxuu yidhi: fahal casaytum, dadow ma mudantihiin, in tawallaytum haddaad jeensataan oo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaad ka jeensataan, ma mudantihiin an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ard arlada dhexdeeda fasaad inaad kaga shaqaysaan, oo watuqaticuu aada googoysaan arxaamakum qaraabooyinkiinniina aada googoysaan oo aydaan xiriirin. Allah halkaana wuxuu inoo ku sheegaya waxyaalaha ka ratimaya haddii Ilaahay daacadiisa laga tago oo nebiga daacadiisa laga tago sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka ratimaya fasaad fi lard, in dadkii la laayo, xuquuqdooda iyo xoolahoodii in la boobo oo la dhaco, riximkii iyo qaraabadii in la gooyo. Ileen rixim waxaa xiriiriya qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsanaya. Waynu ka warhaynaa gaalada hadda maalinta 18 ilmuhuu gaaro ayaa isugu damaysa, maalin ciida iyo maalin macnaha xaalada ay jidho inuu soo booqdo ayaa laga yaaba. Goortuu gaboobaho howlgab uu noqdana meelaha dadka gaboobay lagu xereeyo ayaa lagu tuurayaa. Haddii uu xaas lahaa ama haweynta ay nin lahayd in iyagii laisu geeyo waa laga yaaba, laakiin caruur waagay 18-ka jireen ayaa isugu dambaysay. Kii mar soo booqda ayaa ugu roon, maxaa yeelay qaraabo waxaa xiriiriya qof Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ka cabsanaya. Qaraabada oo la gooyana haddee waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo, sida Qur-aankana hadda Ilaahay inuu ku caddeeyey, nebiguna axaadiis badan uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum haddaad jeensataan oo xaqa raacitaankiisa aad ka jeensataan, Qur-aanku dhaqankiisa aad ka jeensataan, macnaha waxaad mudan tihiin weeye oo imaanaysa an tufsiduu inaad fasaad kaga shaqaysaan fil ard arlada dhexdeeda, oo watuqaticuu aada googoysaan arxaamakum riximyaalkiinniina aad jadhaan oo aydaan xiriirin. Gaalnimadu xumaantaasay leedahay, alfasaad fi lard iyo qadcu raxim, riximka in la jaro. Allah wuxuu yidhi: ulaaika kuwaas arladana fasaadka kaga shaqaynaya, Intay daacadii Allah iyo tii rasuulka ay ka jeensadeen sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaas aladiina kuwii wey lacanahum Allaahu, Ilaahay uu lacnaday oo lacnad Ilaahay uu ku dhiftay. Fa asamahum, Ilaahay kuwaa waa dhiga tiray, dhegahoodii xaqa ayuu ka awday. Wa acmaa, waa indha tiray, absaarahum, aragyaalkoodiina Ilaahay waa tiray oo xaqa ku arki maayaan. Culimmada qaar baa waxay akhriyeen fahal casaytum in tuwalliitum, taada iyo wowgana way godeen, laamkana waa hoos dhigeen. Macnuu markaa wuxuu noqonayaa, ma mudantihiin haddaad madax noqotaan idinku oo talada la idiin dhiibo inaad arlada fasaad kaga shaqaysaan, riximkiinana aad jartaan, oo dadka xun aan Ilaahay ka cabsanayn oo xaqa ka fog hadday madax noqdaan, markaasi madaxnimadii ku aarsanaya oo arlada fasaad kaga shaqaynaya oo riximkii iyo xigtadii jaraya. Alla maanta badana dad kursigii uu been u sheegay oo arlada fasaad iyo dil iyo dhac iyo ummaddiiyo kala qaybiyaan iyo ummaddii xoolaheeda ay boobaan kaga shaqaynaya. Waa ka Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye lacanahum Allaahu, Ilaahay uu lacnaday, lacanad baa ku dhacday, naxariista Ilaah baa Ilaahay ka dheeray. Fa asamahum, Allah waa dhiga tiray, xaqii baa Ilaahay uu ka dhiga tiray. Wa acmaa, waxa uu tiray absaarahum, indhahoodiina xaqa inay ku arkaan Ilaahay waa ka xiray. Afalaa yatadabbaruuna, war ma waanay ku tadabburayn kuwaasi alqur'aana, qur'aankii ma waanay ku tadabburayn? Tadaburku waxaa weeye qur-aanka macnihiisa in la dhuuxo, markaasna qofka qalbigiisa cabsiya ay gasho isagoo qur-aankii fahmaya oo maxaanku idhahdaay macnihiisa iyo waxa uu ka hadlayo qalbigiisa uu ku dhacayo fahmaya. Afalaa yatadabbaruuna, ma waanay u fiirfiirsanayn oo aanay ka baaraan degayn oo aanay ku tadabburayn alqur'aana, qur'aankii? Am amase calaa quluubihim, quluubtooda, calaa quluubin quluub aqfaaluhaa, qafiladeedii miyaa saaran? Amtaan waa tii munqadicada ahay, bal iskabadaaye, calaa quluubin quluub aqfaaluhaa, qafiladeedii miyaa saaran? Waana saaso qur-aanka inay ku tadabburaan waxaa u diidaya quluubtoodii baa qafila saaran yihiin oo xiran. Tadaburkuna haddii qalbiguu galaayo qur-aanka laga fahmayo laga dhuuxa. Kuwa gaaladaah marka hadday qur-aanka u fiirsan lahaayeen, qaar badan baa hadda qalbigooda qur-aanka Ilaahay u furaayo marka ay fahmaan intaa kusoo islaamaya. Waa ciddii hadda qalbigooda Ilaahay uu u furayo qafilkii laga furay, laakiin badankooda iyagoo maantuna qur-aanka dhegaysanaya qalbigooda waa ka xiran yahayo fahmi maaya. Am calaa quluubin, bal iska badaaya, calaa quluubin quluub korkeed aqfaaluhaa, qafiladeedii miyaa saaran? Macnaha taqriiri wey istifhaamkaaniyo, macnaha warkaa iska badaaya, xaqiiqadu waxa weeye quluubtoodii baa qafilan oo qafila saaran yahay, sidaa daraaddeed xaqgeli maayo. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay, ina aladiina kuwa irtaduu laabtay calaa adbaarihim, dabooyinkoodii dib ugu noqday iyo gaalnimadii, min bacdi maa waqti ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum iyaga alhudaa, hanuunku u caddaaday, ashaydaanu shaydaankii ayaa sawala u qurxiyey lahum iyaga gaalnimadaas shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa, isagaa u yidi diila dheereeyey lahum iyaga. Halkaana Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa dadka intay mar arrintaa waxay ku mutaysteen oo riddada ay ugu dhaceen, shaydaan waxay u raaceen oo baadilka iyo riddada ugu qurxiyey, yididiilada wuxuu ugu dheereeyey, ile dembiba dembi buu qofka gaarsiinaya. Biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay u yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Waa gaaladii asalka ahayd bay hoos kala hadlayaan. Waxay ku odhanayaan sanutiicukum, waxaanu idinku raacaynaa, idinku adeecaynaa, fii bacdi alamri, talada qayb ka mid ah. Ka waran haddii la yidhaahdo fii kulli alamri, taladoo dhan ba waa idiin dhiibaan, sida maanta jidha oo dadkii muslimiinta ahaa iyo dowladahooda in badan haysata. Siyaasaddii baa loo dhiibtay, dhaqaalihii baa iyaga looga dameeya, hubkii bay iyagu haystaan, wax walba idinkaa noo talinaya baa layidhi. Waxyaalaha hadda haddaan Soomaali nahay talada ay u istaagi weyday, ummadda midnimadeedii dowladnimadeedii loo waayey, kow taasaa ka ah. Cadow Ilaahay dad ah in lagu kalsoonaaday, siyaasaddii baa loo dhiibtoo lagaga amar qaadanaya, dhaqaalihii baa waxaa la yidhi innagu dhaqaala samaysan mayno, waddanka waxba kala soo bixi mayno, midnimo ma rabno, hay-adaan rabnaa iyo gaalo waxay keentay. Waxaa la isku haystaa hadda maanta lagu dagaalamaya waa intaasu.
Gaalada waxay keentay anaa badsanaya, anaa badsanaya, war waddankeena aan wax kala soo baxno, ummad aan noqonno, gaalada aan ka maaranno, la odhan maayo. Sideeda ummadana waxay ku xorowdaa markii siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda ay xor u tahay. Wadamo badan hadda muslimiina ayaa ka hoos baxay gaaladii, Ilaahayna uu u hiiliyey subxaanahu wa tacaala, oo dhaqaal ahaan iyo ummad ahaanba sharaf yeeshay. Intii gaalada ku hoos hadhay intaa unbaa dulligii weli ku jidha. Ilaahay ha ka saaro, innagana Ilahayna ka saaro subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la eedeeyey kuwaas yidhi waxuun talada ka midaan idinku raacay, laakiin haddii la yidhahdo idinku noo taliyaba, sida maanta taagan siyaasiyiinta Soomaalida inay gaalada yidhahdaan maya, kuma dhici karaan. Xataa waxaysan rabin inay ka warwareegaan mooye, war waxa ka naga daaya toos ma odhan karaan. Maxaa yeelay haddii dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo wax walba u haya waa isu dhiibeen. Allah mustacaan. Marka nin la haystaa dee ma hadli karo, waxba ma sheegi karo. Daalika arrintaa waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum iyagu, macnaha riddada waxaa ku keenay inay shaydaan isu dhiibaan, shaydaan xumaanta u qurxiyo. Maxaa keenay? Dembi ay galeen wey. Waa ka biannahum bisababi annahum qaaluu inay u yidhaahdeen wey liladiina kuwii karihuu nacay maa kii nazala Allaahu, Allah uu soo dejiyey, waxyigii iyo qur-aankii bay hore u naceen, diintii bay diideen. Waa gaaladii horey gaalada u ahayde. Sanudiicukum, waxaan idinku raacaynaa bay yidhahdeen, fii bacdi alamri, talada wuxuun ka mid ah baan idinku raacayna, oo cadaawadda nebiga ka mid ah calayhi salatu wasalaam. Maanta way badan tahay dad muslimiinta madax u ah oo gaalada hoos kala heshiiyey inay diinta la dagaalamayaan, Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo inay la dagaalamayaan, dadka muuminiinta oo dhabta inay la dagaalamayaan. Aad bay u badan yihiin. Allah mustacaan. Wallaahu Allahna yaclamu, waa og yahay, fii bacdi israarahum. Asraarahumna waa la akhriya, oo israarahum haddii la akhriyo waa masdarkiiyo waxa ay qarsanayaan. Asraarahumna waa jamcu sir, macnaha sirahooda Ilaahay waa ogyahay. Fa kayfa, sideebuu xaalkoodu ahaanaya kuwaas, idaa tawafathum, marka ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtii markay oofsanayso, maxay samayn doonaan? Maadaa yasnacuuna, maxay samayn doonaan? Idaa waqtiga tawafathum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igti, yadribuuna xaal ay garaacayso wujuuhahum wejiyaalkooda wa adbaarahum iyo dabooyinkooda, gaarhuma naareed ay kaga garaacayaan. Kuwaas aakhiraba intaysan tegin, naftu markay ka dhacayso oo malaa'igtu ay oofsanayso, ayaaba gaarhuma naareed madaxa iyo dhabarada iyo dabooyinka iyo wejiyaalka lagaga garaacaya. Daalika ciqaabkaasna waxay ku mutaysteen mar kale biannahum bisababi annahum kuwaasi ittabacuu inay raaceen maa askhada Allaaha, Ilaahay wixii caragelinayay ayay raaceen. Wa karihuu, waxayna naceen, ridwaanah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wixii raalli Ilaahay u ka ahaana waa naceenoo waa ka tageen. Wax kastoo Ilaahay caragelinayana dhaqan bay ka dhigteen. Fa axbada, markaasa Ilaahay buriyey, acmaalahum, acmaashoodii markaasa Ilaahay buriyey, oo adduun iyo aakhiro midna wax tari mayso. Fa kayfa, sidee buu xaalkoodu ahaanaya? Macnaha maxay samayn doonaan, maxay isku difaaci doonaan? Idaa waqtiga tawafathum ay oofsato almalaa'ikatu, malaa'igtu macnaha ay oofsan doonto weeye, yadribuuna, iyagoo garaacaya xaalay yihiin malaa'igtu kuwii garaacaya, wujuuhahum wejiyaalkooda wa adbaarahum iyo dabooyinkooda. Daalika ciqaabkaa waxay ku mutaysteen mar kale biannahum bisababi annahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa asqada Allaha, Allah wixii caragelinayey, oo wakarihuu ay naceen ridwaanah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii. Fa axbada, markaasa Ilaahay burburiyey, acmaalahum, acmaashoodii waa buriyeyoo wax laga aqbalayaa ma jiraan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.